Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan. Ismaaciil Daame. Alxamdulilah, maanta salaadii khudbadaan soo tukanay. Waxaan rabay inaan dhallinyaradeena ku wacyigeliyo qurbaha joogto oo salaada ku liidano. Salaada waxaa waaye waajib waaye, Ilaahayna saaray shanta salaadood inaan tukano. Qurbaha waxaan ku arkay dhaqan cajiib ah oo dad muslimiin ah oo waddamada Aasiya kasoo jeedaan ay leeyihiin. Dadkaas muslimiinta markaad wareysatid, ilaa adi afar jiil camal ay qurbaha joogaan. Haddana waxay kusoo koobmeen, waxay tukadaan salaada jimcaha bis. Waxaa lagu leeyahay famil hebel gabar haddaa ka doonatid, waxaa lagu weydiinaa: "Adeer, salaada ma tukataa jimcaha? Shan salaad maaya, jimcaha ma tukataa?" Ama odayga waxaa leeyahay hadduu jimcaha tukanin, gabartiisa guur maleh. Runtii dhaqankaas markaan fiiriyana.